Midowga Afrika ayaa war ka soo saaray weerarkii ka dhacay dhowaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto go'aankan ka soo baxay Midowga Afrika. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa war ka soo saaray weerarkii argagixisay ee dhowaan ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ehelada dadkii ku nafwaayey weerarkii naxariis darrada ahaa. Waxaynu sii wadaynaa garab istaagga shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah aafooyinka kooxaha diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya ee Shabaab, ayuu yidhi markaasi ama uu ku yidhi qoraal ka soo baxay Midowga Afrika oo uu dabcan kaga hadlayey guddoomiyaha golaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed. Hogaamiyaasha gobolka oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kaleeto xubno kale ayaa cambaareeyey oo si adag kaga hadlay weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 37 qof, islamarkaana dad ka badan 60meeye ay ku dhaawacmeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisa uu aada uga xun yahay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay weerarkii arxandarrada ahaa ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebta Liido waa meel caan ah oo ay Soomaalidu waqtiyo kala duwan ay kula qaataan qoysaskooda, asxaabtooda iyo dadkii ehelka yihiin, kuna raaxaystaan bilicda xeebaha Soomaaliya, ayuu ku yidhi kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Weerar ismidaamin ah ayaa dhowaan ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay oo ay sheegtay dabcan in markaasi loo xiray saraakiil weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi ku dhintay dad badan oo reer Muqdisho oo u badnaa dhalinyaro, kuwaas oo dabcan waqti ku qaadanayay xeebta Liido oo ay dabcan dhalinyaradu habeenkii ay dabcan waqti kusoo qaataan ee u damaashaa tagaan. Waxaana dadka ku dhintay la sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 40meeye, halka dhaawacuna ow 60 uu kor u dhaafayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.